Iyadoo maanta ku beegan maalinta Ciid al Adxaha ayaa waxaa sidaasi si la mid a magaalada Ceergaabe xarunta gobolka Sanaag laga ciiday munaasabadda Ciid al Adxaha, waxaana mas-uuliyiinta iyo shacabku ay salaada ciidda ku ogeen masaajidada magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana masaajidka weyn ee Masjid Jaamaca, halkaasi oo wasiirka ciyaaruhu kala qayb galay shacabka iyo mas-uuliyiintii kale ee halkaasi ku ogayey labada ragcadood ee salaada Ciid al Adxaa. Kadib tukashada salaada Ciid al Adxaha waxaa halkaasi ka hadlay imaamka gobolka Sheekh Siciid Caraale iyo culimo kale oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Cali Biixi iyo Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil.
Wanaagga uu la doonayaana aynu ka helayno markaas. Sidaasaanu ahayn buu yidhi qabla alislaam, intaanu Nebi Maxamed noo soo bixinin. Nebi Maxamed markuu noo soo baxay muxuu idinla yimi? Kow wuxuu yidhi, wuxuu noola yimi horta Ilaahay keligii inaan caabudno. Wuxuu kaloo noola yimi oo waxyaabuhuu noola yimi ka mid ahaa inaan runta ku dadaallo, inaan waxa weeye runta aanan beenta aanan sheegin oo ka dheeraanno, inaan raximka iyo qaraabada aanan goon oo xidhiidhino.
Calan leh ka badweyn oo ka khayraad badan oo ka nicmad badan waxa ugu filaan la'yahay oo labadii darisiiba ay isu haystaan baa la yaab leh. Dhulka intaa la eg, nimcada intaa la eg, khayraadka intaa la eg, iimaanka aan isku jallisno, iimaanka aan isku jallisno oo naftiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinnu ha kala magan galo. Xaaji Aadan Axmed Xasan ayaa hore idinla dardaarmay, tii baanu idinku celinaynaa. Dib maxaa idin celinayo hore idiin diiday? Marun maad ku dayataan khalqiga libinta doonaya. Waxaan idin leenahay qabyaaladda iyo qaadka iska daaya.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan, maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo musharax Nadra Cumar Jabaabul, kuwaasi oo bulshada la wadaagay farxadda Ciidal Adxaha.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa dhammaanba shacbi weynaha gobolka Sanaag iyo ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolka Sanaag dhammaantood, oo aan leeyahay farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Ciiddaa ciiddeedana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo nimco iyo nabadgelyo. Nabadgelyada aan wada ilaashanno, nabadgelyada aan wada ilaashanno, dhinaca looga soo wada jeesto. Waxaan leeyahay gobolka Sanaag been iyo run intuba way ka gaadheen adduunka. Intay qabaan in ka badan baa lagu sii daraa. Intaa la inagu daray inaynu iska gaadhno oo aynu dib isku daba qabanno. Waxaa la sheegayaa xashiishadda baashi la odhanayay inay ilaa baadiyaha u baxday oo qofkii adhiga eegayey uu isticmaalaya maanta. Waa mukhadaraadkaase, kaana aan iska ilaalino.
3 bilood iyo dheeraad baanu maraynaa, nin walba xafiiskiisa waa xidhan yahay. Waxaanu u joognay waa nabadgelyo darraxumada. Waxaan idinku bishaaraynayaa inay naga dhowdhowdahay iminka, haddii alla yidhaahdo aanu si wanaagsan ugu dhammaan doonto, baadal ciidda aanu ka farxalan doonno. Laakiin mushkiladda taagan ee gobolka Sanaag ka taagan waxa weeye maalintii meel la dejiyay oo meel kale ka qarxaysa. Waa gobolka keliya ee ummad Hargeysiyo halkaa uga timaadaa ay kala saarto. Gobollada kale dee waxay leeyihiin dad iyagu fekeraya, culimay leeyihiin, waxay leeyihiin odayaal, waxay leeyihiin madax dhaqameed, iyagaa isku filan oo inta badan waxaa qabta. Waa dembiilahaas unbaa dembiilaha, dembiilahana badi waa lagu soo guulaystaa. Halkan waxay mushkilad ku dhigtay qofku inta uu reerkiisa gaadhayo buu dembiilo yahay, markuu cararo oo reerkiisa u tagana waaba geesi. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay soo fareen duco, bal in laydin duceeyo, duco laydinku eego. Ducadiina way badatay.
Maanta waa maalin weyn, waa Ciid al Carafa. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golihiisa, golayaasha qaranka oo dhan, axsaabta qaranka oo dhan, ummadda reer Somaliland dhammaanteedba, gaar ahaan ummadda reer Sanaag iyo ummadda reer Ceergaabo. Waxaan Ilaahay weydiinaynaa ciidka ciidkiisa inaan ku gaadhno nabadgelyo, caafimaad, horumar, barwaaqo iyo bashbash.
In ummadda Somaliland meel kastay joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak calayna wacalaykum, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa xisbiyada qaranka, saddexda xisbi qaran, Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in kootadiina loo ansixiyo. Weliba waxaan leeyahay wadaadada sharafta leh ee qiimaha badan leh, annagoo jecel wadaadadeeda, annagoo ah dad islaam ah, diintayadu waxay noo diidaysana aan doonaynin, inay noo eegaan wixii sharcigu noo ogol yahay ee diintu noo ogoshahay. Hadday diintu noo diiddo inaanu isa soo sharaxnana, ay toos noogu sheegaan oo yidhahdaan aayad hebla ayaa idinle fadhiista, waanu fadhiisan.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.